Asxaabteena, kusoo dhawaada qaybtii labaad aan hadda u gudbaynaa, waa part two. Waxaan kasoo hadalnay qaybtii koowaad, waa maxay biostatistics aan kasoo hadalnay anagoo soo baranay, iyo application and use of biostatistics iyo biostatisticska waxyaabaha loo isticmaalo. Dib uguma naqanayna, waa kana oo application of biostatistics intaan waa kasoo hadla cashirka hore. Dib ugu laaba haddaadan la socan koowaad soo dhahso. Sida loo isticmaalaa waxay tahay application and use of biostatistics, waxyaabaha loo isticmaalo maadada biostatistics. Waxayna bartaa oo ah qofka biostatisticianka ee barta maadadan waxaan ka filanaynaa inuu noo sheego leading causes of death, waxyaabaha sababa dhimashada. Adiga ama ninkan biostatisticianka ama gabadhan waxay mas-uul ka tahay isbitaalay joogtaa ama waxay joogtaa dowladda u shaqeysaa ama waxay u shaqeysaa hay'aday u shaqeysaa. Waxaan kaa rabnaa inaad xog ah noo soo gudbiso. Waxbaa lagu diraa, waxaa lagu leeyahay soo baar. Adiga project waa lagu siiyaa moogta, ila dadkan project lay ku shaqeeyaan, waa lagu siiyaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa soo baartaa waxa dhimashada shilalka iyo waxa soo baar, waa soo baari marka. Ama project waxaa lagu siiyaa, waxaa soo baartaa dadka cudurada oo la isqaadsiiyo u dhinta soo baar, sexual transmitted diseases soo baar, sababta ay u dhinteen iyo waxyaabaha sababay, waxyaabahaas oo kale dabagal ku samee magaalada. Marka waxaanu marka project ayaa lagugu siinaa. Marka adi projectiga ama hay'addaa ku siinaysa ama dowladdaa ka qaadanaysa ama isbitaalka aada ka shaqeysa sidaa aa ka diyaari kartaa. Leading causes of death, waxyaabaha sababa dhimashada. Important causes of sickness, waxyaabaha muhiimka ah ee sababay jirooyinka. Projectigaa lagu siinaa macnaha adi macnaha waxa iskama wada samaynaysid adi shaqa meelaha meesha adi aad ka shaqaysid ay ku xiran tahay waxyaabaha ay u baahan tahay. Iyo rise and fall of a particular disease, kor u kaca iyo hoos u dhaca cudur gaar ah ee jiray. Cuduraa jiray soo maa cudurkan waxyaabihii kor u kacay, hadduu kor u kacay waxyaabaha kor sababtoo kor ugu kacay, hadduu hoos u dhacay waxyaabaha waaye sababtoo hoos ugu dhacay maxay tahay. Baaritaan aa kusoo samayn kartaa, waa macnaha awooda u leedahay inaad macnaha soo baarto, soo ogaato, war nooga keento, warbixin nooga keento. Ilaa annaga ma ka shaqeyna moogtahay, annaga de waxaan kama kuma shaqeysano soo ma ya. Waxaa waaye dhakhtarka waxaas isaga shaqo kuma leh, waa adaa shaqo ku leh, adaa hawshaada taa. Okay, waxaa kaleento oo soo ogaan kartaa oo aad awood u leedahay age and sex composition of population, inta ay ka kooban tahay bulshada oo ah sex waxaa la waa male and female, rag iyo dumar, iyo age iyo da'dooda inaad soo ogaa karto. Hadda tusaale ahaan waxaa la dhihi karaa magaalada Muqdisho da'da dadka ku nool waa noocee, mayay u badan yihiin dadka ku nool, dumar may u badan yihiin mase rag u badan yihiin mase da' noocee u badan yihiin. Hargeysa oo kaleeto waa lagu dhihi karaa magaalada Hargeysa soo baar dadka ku nool, yacni haddii dowladda u shaqeysid oo kaleeto oo wasaaradda caafimaadka u shaqeysid waa la dhihi karaa macnaha waxay rabtaa dowladda xog inay ogaato ah, yacni dadka tusaale ahaan sokorta la nool, cudurka sokorta la nool oo kaleeto waa lagu dhihi karaa ha la soo ogaado. Marka intay xogta ka keenay, marka adi isbitaalada magaalada ku yaal dhan aad wada tegey, waxaa ka keenaysaa intii qofad iyo diiwaangelin sanadkii ugu dambeeyey, sanadaha ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ama 6da bilood ugu dambeysay oo dhan oo sokor qabo aa soo aruurinaya. Markaas waxaa ka qaadanaya da'dooda iyo cudurkan ay qabaan iyo wixii baa isku miisaamay, xogaa noogu keenay. Marka macnaha waxaa waaye xog oo siyaasad lagu sameyn karo, go'aan lagu gaari karo, leeyi karo Allah ilahi waxaas iyo waxaasaa jiro. Marka muhiim waaya biostatistics, Allah muhiim waaya maadadan, maasha Allah. Okay, levels or standards of health reach, iyo heerka caafimaad ee la gaaray, heerka ama standardka heerka maanta la jooga caafimaadka ama meesha adiga u shaqaysa lay ku xiran tahay ah, ama ha ahaato hay'ad ama ha ahaato dowlad, waxay doonta ahaado. Macnaha markaas adi projectiga lagu diray ku xiran tahay heerka caafimaad. Haddii dowladda u shaqaysid waxaa soo ogaanaysaa heerka caafimaad oo maanta meesha iyo meesha uu marayo iyo dadka waxay u baahan yihiin. Hadda sida wasiirkeena caafimaadka Khair Allah siiyo wuxuu yiri Hindiyu tegey, marka wuxuu dhahay waxaan uga wareysanuu dhahay dowladda Hindiya, markaas waxayna dhaheen uu dhahay dadka Soomaalida ee inta badan yimaada Hindiya cudurrada ugu badan u yimaadaan waxay tahay waa cudurrada la xiriira kansarka. Macnaha ayaga way diiwaan gashaan. Fiiri, inay wadankooda inay diiwaan geliyaan iska dhaaf, ajaanibta u imaanayso laftirkooda waxay cudurka ay qabaan ay diiwaan geliyaan, meel dhigaan, markaasay sii og yihiin macnaha. Ma fahamta adiga? Marka waxaa sii ogaa kartaa mustaqbalka xitaa waa wax badanaa sii ogaa kartaa, wax badan ka anfici dowladdii, anfici xogtaas. Waxay sii macnaha wadan wadan ay u diiwaan gashanayaan intay Soomaalida, Itoobiyaanka, Africa, wadan walbo Hindiya tagayo qofkaas dhalashadiisa iyo cudurka oo qabo waa la diiwaangelinaa, meelaa la dhigaa. Hal sano ama 2 sano camal la isku aruurinaa. Markaasa waxaa leeyahay wadan hebel dadka nooga yimid oo caafimaadka wadanka Hindiya u yimid oo dhan waxay qabaan, ay u badan yihiin cudur noocaasay u badan yihiin.
Yaa waxaan shaqo ku leh waxaas oo xogtaas iyo nidaamkaas waxaas yaa dabagalayo oo hawshaas meel dhigayo, diiwaan gelinayo oo xogta la isticmaali lahayo? Waxaa biostatistician aa la yihahdaa qofka bartay biostatistics, qofka bartay hawshaas shaqadiisu tahay. Okay, marka waddanka iska dhaafe, waddanka Hindiya, wadanka dadka waddankiisa kuna inuu diiwaan geliyo iska dhaafe, dadka ajaanibta u imaado cudurrada ee waddanka u imaadeen oo aa la diiwaan gelinaya, meel la dhigoyaa, aa la xareynaya. Markaasaa markii oo loo baahda la leeyahay saasaa dhacday, saasaa jirtay, aa la ogaado. Okay, marka dowladdaas macnaha waxay ka caawinaya inay daawooyin badan soo saarto. Macnaha meesha maxay ma iska xogta ma iska qaadanaysa adiga fahan waa waxay ka caawinaysaa dowladda Hindiya, yacni dadka u imaanaya, ajaanibta u imaanaysa, markay diiwaangeliyaan cudurrada ay qabaan sanadkii ama labadii sano ugu dambeysay markii la diiwaangeliyo, waxaa leeyahay 80% 70% cudurrada noocaas dadkaas saasay qabaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay daawooyinka noocaana oo badan in lasoo saaro. Shirkadaha la amraa marka waxaa leeyahay lasoo saaro ilaa sanadii ugu dambeeyey dadka noo imaanaya waxay qabaan cudurro noocaas. Marka daawooyinka noocaasa loo baahan yahay, hala badiyo daawooyinka noocaasa. Go'aana la gaaraa, isbitaalada noocaasa hala badiyo, dhakhaatiirta noocaasa loo baahan yahay, hala tababaro, waxa la baro, dhakhaatiir badan lasoo saaro noocaas. Macnaha go'aankaas waxbay naga anfacaysaa xogta in la ogaado mogtaha. Macnaha cilmi baaris waaye maadadan adiga biostatistics lagu sheegay waa cilmi baaris ay la xiriirtaa, xog ay la xiriirtaa, xog caafimaad waaye lagu leeyahay. Fiiri, aan ka soconno. Examples of biostatistical projects, projectyada ay qabtaan oo kale waxaa kamid ah biostatisticians undertake, waxay qabtaan various clinical research topics, mawduucyo la xiriira caafimaadka ama daaweynta. Tusaale ahaan that affect public health, oo saameyn ku leh caafimaadka, fayadhowrka dad, bulshada guud wax saameyn ku leh ayay baaraan. They often focus, inta badan waxay diiradda saaraan target population, bulsho shacab meel degan, shacabay meel ama shacab. Target population waxaa la yihahdaa qof macnaha meel gaar oo dan laga leeyahay, yani oo lasoo baaraya dadkaas aa la yihahdaa target population. Sida ha ahaada ama elderly adults, dadka waayeelada ah, infants, carruurta gaar ha ahaadeen, dada shaqo ku leh carruurta dhashay hadda cudurrada ugu badan ee ku dhaco, daawada noocay u baahan yihiin, waxyaabahay u baahan yihiin, dada ku shaqa leh biostatistics-kana ayagaa baarayo, hawshaas galayo. Elderly, dadka waayeelada ah ee ku nool magaalada, tusaale ahaan magaalada Addis Ababa oo kale, waayeelada ku nool cudurrada ugu badan oo laga helo muxuu yahay, daawo noocay u badan yihiin, u baahan yihiin, daryeel noocay u baahan yihiin, waxaas oo dhan dadka qoraya diiwaangelinaya waaye. Ama ha ahaadeen ama Kenya ha ahaato ama wadanka doonta ha ahaato, just waxay ku xiran tahay meesha adiga aad ka shaqaynayso. Cancer patients iyo bukaanada la jiifa kansarka oo kaleeto. Okay, others take big picture, kuwa kale biostatistician kale waxaa jiro yani sawir guud naga siiyo health concerns, waxay caafimaadka, waxaa wax la xiriira caafimaadka guud, sida obesity oo kale, diabetiska, waxyaabahaas oo kale, addictionka, smokingka, xitaa laftirkooda way ka shaqeeyaan. Dadka maaragta oo cayilka zaa'idka u cayilo, oo maxaa keena cayilkaas tirada badan? Ma aha wax caafimaadka la xiriira miya? Wax qofka asiga gacantiisa ku keensada miya? Diabetiska laftirkiisa way soo baar, waa baaritaan lagu sameynaa. Waxaa leeyahay tusaale ahaan magaalada isbitaalka, tusaale aan kaba soo qabo isbitaal aa ka shaqeysaa, isbitaal waxaa la yidhahda X oo ku yaala magaalada Hargeysa. Markaasaa waxaa leeyahay diabetiska dadka aan qaabilna waa imise jir, da'da noocay u badan yihiin, gobol noocay ka yimaadeen, waxaas oo dhan waa la baaraa, waa qorey, waa la diiwaangeliyaa. Macnaha qofka markuu imaado isbitaalka, waxa koowaad oo looga qoro waxay tahay waa magaciisa iyo da'diisa iyo cudurka uu qabo. Markii calaamadaha laga wareysto oo calaamadihiisana waa la qoraa. Kadib cudurka markii laga helo, kadib dhakhtarka uu arko, shaybaarka inuu soo saaro, kabacdi cudurkana waa loo qoraa, computerka lagu diiwaangeliyaa, waa la dhigaa, xogta lama tuuro, xogtaasaa la aruuriyaa. Ama isbitaal ha ahaado ama dowlad ha ahaato ama hay'ad gaar ha ahaato, xogta way aruuriyaan. Okay, ama addictionka, dadka oo addictionka qabo. Addiction waxaa la yidhahdaa dadka oo drugska, drug addictiska oo kaleento, ama daawooyin waxaa jira dadka la qabsadaana jiro oo jiro. Sidoo kaleento way ka shaqeeyaan oo way soo baaraan dadka ugu badan ee addictionka magaalada. Hadda anaga mana ka warqabno magaalada hadda, tusaale ahaan oo kaleeto Hargeysa oo kaleeto, ma la yaqaanaa addictionka ama dadka drugska ugu badan ee isticmaalaan dadka oo yaa da'dayna u badan yihiin? Lama ogo. Waa in marka waxaasoo dhan yaa ku shaqo leh soo ogaanteeda? Waxaasoo dhan waxaa ku shaqo leh biostatistician aa ku shaqo leh. Marka biostatistician wax oo igu soo orod maahin. Okay, aan kasii soconna marka.
Biostatisticianska waxay kalento usually must write research proposals. Waxay inta badan ay qoraan cilmi baarisyo, proposalsna way qoraan oo cilmi baarisna way sameeyaan. Detailed study, ayagoo si zaa'id ah macnaa u baaraya arrinta si wax loogu helo, tusaale ahaan ama qarash, tusaale ahaan oo kaleeto for grants. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan inay imaado hay'ad oo kaleeto oo UN-ka oo la yidhaahdo tusaale ahaan meel gaara wax ka jiro hala soo baaro, hay'ada qarashkeeda bixinayso oo kaleeto. Markaas biostatisticianka way soo baarayaan, qarashka hay'adaasaa bixinayso ama dowladda laga yaabo grantiga in laga soo qaado. Grant waxaa la yidhahdaa fund ama lacag waxaa kasoo qaadaysa dowladda. Tusaale ahaan waxaa dowladda Soomaaliya oo kaleeto waxay rabtaa inay lacag ku bixiso, yacni waxay rabtaa inay lacag ku bixiso meelaha wuxuu ka dilaacay shuban biyood. Marka waxaa la rabaa in lacag lagu bixiyo meeshaas oo qarash lagu bixiyo oo la cover garay daawadiisa ee dowladda bixiso. Marka waxaa waaye waxaa la hala soo baaro, baaritaan ha lagu sameeyo. Marka biostatisticianska dhaqaatiiraha la shaqeysa ayaga, dhaqaatiirtaas xogtii wixii ay soo heleen iyo sheebaar wixii ay soo heleen ee intay soo aruuriyaan ee noo hagaajiyaan ee waxay leeyihiin intaasoo kaleeta u baahannahay qarasha, intaana ka helna cudurrada, intaana maaragtaa saas 6da bilood ugu dambeysay, intaana dhiban, intaana saas ahayd, intaana u dhimatay, intaana ka badbaaday, intaana la jiifto. Mustaqbalka 6da bilood oo soo socotana waxaa la filaa in dad noocaana intaan ah inuu ku dhaco cudurkan. Marka fundiga hala keeno. Marka dadkii kala hagaaya waa waxaan projectiga dadkii kala hagaaya waaye. Waa proposed projects, proposed waana soo gudbiyaan on present life altering health issues are most funded. Waxyaabaha macnaha nolosha bedelo, tusaale ahaan yani isbeddel weyn haddii ay keeni karaan oo yani oo loo baahan yahay dhahan biostatisticianka hadal waa hadlayaan, waxay leeyihin waxaana loo baahan yahay, waxaan hala sameeyo, waxaan hala joojiyo. Hadday dhahaan amarkaas waa amarkooda waa la qaadanaa. Marka hay'adaas ama dowladda hadday u shaqeynayaan dowladdaas ama biostatisticianka hadday barnaamijkaas soo saaraan, proposalka soo qoraan, go'aanka dowladda waa qaadanaya, iyadan way ku khasban tahay, ama hay'addaas way qaadanaya ama isbitaalkaas wuu qaadanaya go'aankaas. Tusaale ahaan isbitaala waxaa ka furan magaalo, waxaa wuxuu qabtay ugu yaraan 2 sano shaqeynaya, wuxuu qabtay 1500 oo qofood. 1500 oo qofood cudurrada ugu badan oo laga helay waxay ahaayeen cudurrada la xiriira malaariyada iyo typhoidka. Marka waxaa leeyahay hala soo badiyo daawooyinka, yaa dhahayo biostatistician, daawooyinka malaariyada iyo daawooyinka typhoidka hala soo badiyo, dhakhaatiirta sheebaarka baari lahaa dhiiggana hala keeno ay soo badan si oo dadka wax loogu helo, ilaan sanadka soo socona in laga helo u badnaa doontahay, waayo factorieska keeni lahay iyo waxaas oo dhan ay baarayaan in sanadka soo socda cudurka sii jiri doono iyo meelaha uu ka imaaday iyo meelaha u badan yahay iyo waxaas biostatisticianska soo baaraya. Okay, aan kasii soconna. Marka for example biostatistician waxaa laga yaabaa inuu baaritaan ku sameeyo uu barto haddii ay jirto waxyaabaha keena ama dib u dhaca ama hoos u dhaca dhalmada oo kaleeto, haddii iyo waxyaabihii sababay oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto ayagana waa ka shaqeeyaan. Waxaa kaleeto ka shaqeeyaan sida exercise-ka uu xiriir ula leeyahay hypokinetic diseaseska, siduu saameyn ugu leeyahay hypokinetic diseaseska, siduu saameyn ugu leeyahay. Okay, aan kasii soconno. Waxoo kaleeto xitaa biostatistics waxay baaraan sida saameynta uu ku leedahay maaragtaa pollutionka, wasaqowga hawada iyo sambabada saameynta uu ku leedahay xitaa waa baaritaanka waa ku sameeyaan. Waxay baaritaan ku sameeyaan sida exercise-ka iyo jirdhiska iyo siduu saameynta ugu leeyahay hypokinetic disease. Waa cudurrada hoos yimaada, yani dhaqdhaqaaq la'aanta jirka iyo yani jirka inuu istaago waa yani oo shaqeyn waayo upper body-ga inuu shaqeyn waayo kaleento ayay baaritaankeedii iyo howlaheeda ay qabtaan. Yani exercise-ka wax muu dadka u dhimaa mise u fiican yahay, yuuse u fiican yahay, exercise-ka waa noocee, waxyaabahaas oo kaleento ay baarayaan. Okay, air pollutionka xitaa way baaraan, wasaqowga hawada. Dadkan waxaa waa shaqadooda, shaqa hadda inta lagu soo koobi kara maaha, waa hal iyo laba le kasoo qaqaadanaya maahane. Ya biostatisticianska are commonly employed, inta badan waxaa shaqaaleysiiyo dadkan local, state and regional health departments, hay'adaha oo localka ah, hay'adaha ama waaxyaha dowladda ama stateka, ilaa heer degmo, heer degmo ilaa heer gobol, ilaa iyo heer gobol, ilaa iyo heer wadan ay ka shaqeeyaan, ilaa federal level waa u shaqeyn kartaa. Biostatisticians work, waxay kaleeto ka shaqeeyaan for divisions in the Department of Health.
Waaxyaha ama departmentyada, qeybaha kala duwan ee maaragta caafimaadka iyo bulshada la xiriirto, wixii bulshada la xiriiro, yani caafimaad soo hoosgalayo. Tusaale ahaan, biostatisticianska waxay caawiyaan epidemiologistiska, xataa caawinaad fiican ay siiyaan, way la shaqeeyaan, waayo epidemiology la'aantiis epidemiology ma shaqey karo, biostatistician la'aantiis ma shaqey karo. Waxay kaleeto sameeyaan cilmi baaris, xitaa waa sameeyaan raggan. Tusaale ahaan, xarumaha oo looga hortago cudurrada oo kaleeto xitaa cilmi baaris ay ka sameeyaan, jaamacadaha cilmi baaris ay u sameeyaan, dhakhaatiirta xitaa waxay u sameeyaan maaragta tababaro, training u sameeyaan. Haddii tusaale ahaan meel la rabo in cudur ka dilaacay la tago oo kaleeto, dhakhaatiirtaas xogaa ka siinayaan. Many are employed by public or private. Inta badan waxaa u shaqeeyaana lagu leeyahay oo kuwo badan oo biostatistician waxay u shaqeeyaan ama dowladda ama hay'adaha gaarka loo leeyahay ama hay'adaha oo non profitka. Waxaa soo hoosgelayo non profit waa NGO-yada, for profit hospitals iyo isbitaalada xitaa laftirkeeda u shaqeyn kartaa. Isbitaalada caadiga ee lacagta loo furto xitaa waa ka shaqeyn kartaa. Medical facilities, hay'adaha oo daawooyinka, farmashiyaasha, kambaniyada farmashiyaasha, jaamacadaha xitaa biostatisticians way shaqaaleysiiyaan. Waaxda jaamacadda, waaxda caafimaadka madax waa ka naqon kartaa ama waa ka shaqeyn kartaa, waayo waxaa u sameysaa cilmi baaris u sameynaya jaamacadda oo caafimaadka la xiriirto iyo jaamacadda saameynta caafimaad ee yacni sidai caafimaadka jaamacadda uga qayb qaadan karto horumarinta caafimaadka dadka, waayo ardayda ay qaataan jaamacadda tusaale iskama dhehayso. Tusaale ahaan, gobola wuxuu ka jiraa, gobolaa jaamacad laga furay, gobolkaas ama waddanka jaamacadda ay ku taalo ama gobolka jaamacadda ay ku taalo, waxaa laga yaabaa deegaankaas cudurro aad ugu baahsan inay jiraan. Marka waxaa waaye jaamacadda waa inay dibloomooyin iyo bachelorka inay ka bixisaa, batch dibloomooyin, certificate inay bixisaa la rabaa oo la xiriira meeshaas wax ka jira, dhibkaas ka jira, dadka loo tababaro ardayda. Marka dadka cilmi baarisay u sameeyaan jaamacadaha. Intaasna waa iga intaas. Marka waa qaybtii labaad. Intaas aan isku macsalaamayno. Qaybta saddexaad aan isugu imaan doonaa, asxaabteyda qaaliga. Waa mahadsantihiin.